Waxqabadka 6da bilood ee sanad miisaaneedka 2004 ee gobolka Afdheer ayaa la qiimeeyey. Qiimeyntana ay kasoo qayb galeen dhammaan degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Afdheer, marka laga reebo degmooyinka cusub ee dhowaan la ansixiyey. Waxaa hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Afdheer, mudane Dayib Sheekh Axmed Nuur, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi, mudane Salebaan Maxamed Axmed. Waxaana halkaas degmooyinku kusoo bandhigeen warbixinta waxqabadka 6da bilood ee lasoo dhaafay ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, biyaha, beeraha, barnaamijka dibudejinta iyo adeegyada kale ee bulshada loo fidinayo. Qaar ka mid ah ka qaybgeliyaasha qiimeyntana ayaa sheegay in xoojinta dabagalka howlaha horumarineed ee ka socda gobolka Afdheer loo baahan yahay sidii isbeddel weyn looga keeno natiijada waxqabadka 6da bilood ee lasoo dhaafay.
Shaqaalaha la howlgeliyo, shaqaalaha ha noqdaan kuwa baxahaya laftooda, ha noqdaan kuwa daatooyinka xogta looga baahan yaga. Inta qof hogaamina uu dad la xirfadlayaashu hadday shaqeeyaan hogaaminta inuu shaqada laga fududaan lahay. Matalan xafiiska waxbarashada oo kaleeto, kaasoo iskuulaad jira, supervisor jira, jadwal inta loo sameeyo, supervisor kasta goobtiisa ha joogo. Mandarka waxa ka halaaba isaga ha noqda waxbarashada wax lagala xisaabtamayo, waxa uu soo qorshaystay isagu uu leeyahay waxaan u baahanahay ha loo sahlo. Caafimaadka sidoo kaleeto. Marka xafiis walba bal inaga maamul ahaan guddoomiyaasha aan ku wareegna xafiisyadan horumarka oo kale iyo kuwan caadiga aho, management committee minadkiisa muu yaallaa, muxuu ka shiray? Marka guddoomiyaashu bal si hoose technical iyo xafiisyada hawlgalaan, maxaa dhibaatooyin ka jira ha yidhahdaan. Management committee intuu xafiis maxaa iska bixiyo, deskiyada iyo khabiirada ha la shiro.
Haddaba qiimeyntana hooga lagu saaray howlaha horumarineed iyo nabadgelyada ee ka socota gobolkaasi Afdheer yaa gabagoobay kii oo laga helay wacyi aragnimo lagu kordhinayo adeegyada loo fidinayo bulshada ku dhaqan gobolkaasi Afdheer.